Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa si kulul u cambaariyey dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, weriye Maxamed Maxamuud Timcadde oo dhaawac ay u geysteen kooxo hubaysan uu uga geeriyooday magaalada Muqdisho maalintii shalay, iyadoo aaska wariyuhu uu ka dhacay cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Wariyaasha ayaa waxa ay ku tilmaameen in falkaasi uu ahaa mid ay ka naxaan, iyagoo uga tacsiiyey ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, marxuum weriye Timcadde. Faahfaahinta warkan Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warama.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee iyagu ka howlgala warbaahinta Muqdisho qaybaheeda kala duwan ayaa maanta waxa ay tacsi murugo leh ay u direen dhammaanba eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde oo ka howlgeli jiray TV-ga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kale u tacsiiyey dhammaanba maamulka iyo shaqaalaha TV-gaasi. Suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay sida ay uga xun yihiin dilalka wariyaasha loo geysto, waxaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ay ka gaabisay sugidda ammaanka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Anoo ku hadlaya magaca TV-ga caalamiga ee Kalsan qaybtiisa magaalada Muqdisho, run ahaantii waxaan si weyn uga tiiraansannahay geeridii naxdinta leed ee ku timid walaalkeen Maxamed Maxamuud Timacadde oo ka mid ah shaqaalaha TV-ga Universal qaybtiisa magaalada Muqdisho. Marka haddii aan nahay suxufiyiinta Muqdisho, run ahaantii waxaad moodaa in ammaanka suxufiyiinta uu dayacan yahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay la tahay qof kastaa waa dhimanaysaa, cid noolaanaysa ma jirto. Taas Ilaahay ayaa ballan qaaday. Maanta waxaan isugu nimid tacsidii walaalkeen Maxamed Maxamuud Timacadde. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xunnahay geerida ku timid walaalkeen Maxamed Maxamuud Timacadde. Dabcan meeshaasna waa meel loo wada socdo.
Waxaan ka tacsiinayaa geeridii naxdinta leed ee ku timid walaalkeen Maxamed Maxamuud Timacadde oo run ahaantii saaxiib ii qaas ah ku ahaa saxaafadda dhexdeeda.
Mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysay, UN-ka, Midowga Yurub, Midowga Africa, dhammaantood horta way cambaareen, laakiin dadaal intaa ka badan ma sameynin. Intaas aniga ku haysta, ani ahaan inta ila qabtana waa taa. Marka waxaa la rabay, maadaama ay cambaareeyeen, inay caafimaadkiisa dabagalaan, ee isbitaal ka tagaan, ogaadaan haddii xaaladiisa daran tahay, way awoodaan inay diyaarad u dalbaan ee dibadda u qaadaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walbaa dhimanaysa. Annaga maanta taagan ee Timcad u tacsiyeynayna ayaan ogeyn xilligeena. Wadan dhibaato ay ka jirtana suxufigu ku dhex shaqaynaya dhibaatada uu dareemi karo waan wada ognahay.
Agaasimaha TV-ga Universal qaybtiisa Bariga Afrika iyo Muqdisho, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, oo isna hadal kooban ka jeediyey kulankaasi tacsiyada ahaa, ayaa suxufiyiinta Muqdisho waxa uu uga mahad celiyey sida ay uga damqadeen geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariista ee weriye Timacadde oo shalay lagu aasay magaalada Muqdisho.
Waxaan aada ugu mahad celinay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala Muqdisho iyo daafaheeda oo arrinta iyagu soo abaabulay, isku xil saaray inay walaalkood u muujiyaan iyo TV-ga ay u muujiyaan inay ka xun yihiin wixii dhacay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa. Wiilku uu naga wada dhintay, Universal kaliya kama dhiman, Soomaali oo dhan uu ka dhintay, khaasatan baxda saxaafaddu ka dhintay.
Guddoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo isna kulankaasi goobjoog ka ahaa, ayaa tacsi u diray dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel waliba oo ay joogaan, gaar ahaan maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Universal, isagoo uga tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde.
Walaalkeen Maxamed Maxamuud Timacadde sabra iimaan Allaha naga siiyo dhammaanteen, gaar ahaan qoyskii iyo ehelkii, xaaskii, carruurtii uu ka tegay tacsiyan u diraya, gaar ahaan haddana stationka uu ka shaqayn jiray iyo wariyaasha Soomaaliyeedna waa uga tacsiinaya ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Isagana naxariistii janno Allah siiyo, Jannatul Firdaws Allah siiyo.
Allaha u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa waxa uu ka mid ahaa wariyaasha waaweyn ee sida weyn looga tixgeliyo gudaha magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.